Aad doonaysa inaad wax badan ka ogaato riyada argagaxa leh ee la tusiye Farax Murtiile, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si aan u dareenno muhiimaddu ay warbixintan leedahay, una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Farax Murtiile sida uu sheego waxa uu rumaystay inuu dhintay oo uu joogo aakhiro, isagoo la yaaban halka uu joogo, cidda la hadlaysa. Waxaana hadalka la yaab kale ee riyadiisa ku jira uu ahaa in markii la seexiyey sariirta isbitaalka uu malaynayay inuusanba adduunyada joogin, laakiin uu la yaabay in luqadda Ingiliishka lagula hadlayo. Waxaana uu markaa iska dhaadhiciyey in aakhiro aan Ingiriiska lagu hadlin oo Carabi lagu hadlo, sida uu isaguba sheegay.
Waxa aan baraarugay oo koomada in yar ka baxay anigoo ashahaadanaya, iyadoo oo gaariga la jarjarayo oo leeda body ka soo saara. Haddaana ismaqlay anoo ashahaadanaya, anoo ismaqlay. Cabdixaafid waxaan u qaatay inaa dhintay. Markaasay yidhahdeen waa lagu maydhaya. Markaasaan diiday, no mase no, waa qasab. Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadaydii jirkayga la maydhayo. Inta kale waxaa kale cajiiba, anugu markii aan koomada ka soo baxay, caadiga usoo fadhiistay, baan meydkaygii iyo naxashkaygii iyo kafantayda lagu duuduubay iyo qabrigii ay tuseen oo halkan ku jirta. Aniga baa bal adigu weligaa ma aragtay qof la tusay meydkiisii?
Oo waraysigii u horreeyay aanu la yeelano Faarax Murtiile intii uu dhaawaca ama shilka gaariga uu galay. Waxauna ka sheekeynayaa dhibaato kasoo gaartay shilkaas iyo ummadda Soomaaliyeed qaar ka mida oo sheegay Faarax inuu dhintay iyo mucjisooyin la tusay oo ay ka mid tahay in geeridiisii la tusay uuna mooday inuu aakhiro joogo xilli uu kooma ku jiray isbitaalka. Sidaad arkaysaanba, kutubtan waxaa iska leh wiilasha ama ubadka uu Faarax Murtiile dhalay, oo rag ahludiin ah oo masaajidada ka tujiye ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan oga baryaynaa inuu maaragtay dariiqaas weyn uu kusii wado. Faarax laftigiisa ayaa hadda lockdownkii iyo dhaawacii gaaray kadib ka faa'iidaystay waqtiga akhrinta Qur-aanka Kariimka iyo xuska Alle oo waxa qalbiga nooleeye ah. Waadna ogtihiin oo siday diintu leedahay, Qur-aankeenu buu leeyahay, Ilahay wuxuu leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub." Qalbigu wuxuu ku qaboobaa oo keliya diinta Ilaahay iyo dikrigiisa ayuu ku qaboobaa.
Wallaahi horta aad iyo aad ilaah, alxamdulilah, mahad Ilaah baa iskale. Ilaahay baan mahadnaqayaa. Shil weyn baan ugu dhacay, la dhammaan ka baxnay. Program baan soo duubayey, muxuu ahaa, anigu gaar u lahaa. Inanta la yidhahdo maxaa Faysaan Mire program bay wadatay, inan Xawka la yidhahdo program ay lahayd. Dabeetana group kalena waaba wayna soo raaci lahayn, way naga hadheen oo halkaasaan ku ballanay. Markaas markaan maraynay u jiray 45 minute Manchester ayaa gaarigii naga hashkadiyey oo muxuu ahaa, markuu hashkadiyey way Faysaan Mir gaariga waday. Waxaan ka degnay waddadii, waxaan hard shoulderka ayaan dhiganay. Afartii baan ridanay. Markaan saa u ridanay, loori baana jiiray, gaari tareelaa xamuulka qaado, 180 ku socda waddada arkaysa M6 ka ahayd. Dee geed buu lagu laalayba, intuu saa noo qabtay buu geed lagu laalay. Sawiradiina dee meesha waad ka arki kartaan, waana maxaa dul saari doonaa insha Allah. Marka waxa aan ku faraxsanahay oo Ilaahayna aan ka baryayaa inuu maxaa khaatimada khayr lagu khatimo. Waxa aan baraarugay oo koomada in yar ka baxay anigoo ashahaadanaya oo gaariga ku dhex jira oo dadna noo yimaadeen oo gaari la jarjarayo, gaarigii oo leeyahay the body ka soo saaray meesha, ayaan indhaha kala qaaday. Haddana koomadii baan dib ugu noqday.
Marka intaana koomadu imaanin, gaarigii markuu loorigeedii ku dhacay, waxaa dhacday in gaarigii uu daasidoo kale isku noqday.
Hawa baaba waaba wadda inta laga saaro nagu turayba.
Marka in la jaro baabuurka, la jarjaro.
Laga soo dhex saar, haa.
Waa garta, halkaa iga wad.
Haa, marka waxaan baraarugay in yar iyadoo oo gaariga la jarjarayo oo leeda body ka soo saara. Haddana ismaqlay anuu ashaaday, anuu ismaqlay, haa. Dabeetana waa maxaa Ilahay khaatimad khayr inoo khatimo. Haddana koomaan sii galay. Waxaa la geeyey, muxuu ahaa, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaan haddana in yar baraarugay iyadoo naga cadcade oo dhar cadsita ee ag taagan yihin. Cabdixaafid waxaan u qaatay inaa dhintay. Markaasay yidhahdeen waa lagu maydhaya. Markaasaan diiday, no mase no, waa qasab.
Waxaan u qaatay inaan dhintay oo jinaasadeydii jirkayga la maydhayo. Dabeetana intan bay wax iga saareen xaggan, qaarka sariya, qaarka dambe iga maydhmaydheen. Dabeetana waxaan is waad dhimatay miyaa yaa. Dabeetana markii English bay igula hadlay ayuu marka English amsaan ku no, aakhira English laguma hadlay, Carabi baa lagu hadlaya.
Marka waxaad moodaa adu inaad aakhiro joogto.
Dee ha, dee dadka garan maayo, cidi garan maayo, dad cad baa jooga. Ha, waa lagu maydhanaya leeyahay, qasab baa lagu maydhay weliba. Dabeetana anoo le English bay ku hadleenoo maaha aakhiro, aakhiro Carabi baa lagu hadlaya. Ayay way xaggan saasaan u jiifaayo, waan macalugaan ka xidhna si aan qoorto aanay wax u noqon. Xaggan waxbaa igaga jira, xaggana waxbay boosh baa igaga jira, xaggana bahal baa igaga jira. Waxay la socotay bahashii sariirtii bisan ku haa qodha iyo xidho aakhiro, waayo waa tali sariiraa socda aakhiro. Dabeetana meel MAR la yidhaahdo marka dambaan ogaaday, aan hore u arag, waayo hore waxaan arki jiray maxaa la x-rayda caadiga maarta ee raajida caadigan aqaani, ee bahashan qabriga u eg weligay ma aragtay. Qabriga bay geliyeen, MAR ayay geliyeen oo igu xidheen. Ina anoo diyaara su'aalihii malaa'igta sida laa ilaaha ila Allah Maxad rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Maxad rasuulullah, amintu billahi ku bilow.
Marka adigu hadda waxaad u haystaa in geeriyootay, aad riyoonaysid qabriga?
Haa.
Waa garta.
Markaa toobadii baan qabsaday un, muxuu ahaa, wallahi binas anoo diyaar garoobay sida ashahaada iyo amintu billahi wa malaa'ikati wa kutubihi wa rasuulihi wa yawm alaakhiri wa qadari wa khayri shari, anoo muxuu ahaa ku bilow ya waatan dee waa la isweydiiya ayay iga fureen. Markaa koomaan galay, way qaleen.
Imsaad koomada ku jirta?
9 saacadood.
Waa garta.
Laakiin haddana markay 9 saacadood iga soo, haddana dib baan kooma u galay, mar bay igu soo noqon waysa koomadu. Marka markii aan meeshii ay geeyeen koomadii aan ka soo baxay ayaa ilaan wax walba waxaad u baahatid halkaa taabo dharar waan taabtaa, waa la yimaadaa. Maxaad u baahantahay? Waxaan u baahnay shaah, waa kan. Waxaan u baahnay Coke, waa kan. Keeg baan u baahnay, waa kan. Wax walba waxaan meeshiiba haddana dadkana weli ma arag, qof qolo Soomaaliyana ma arag. Meesha ciidan kale ma joogto oo caddaankaas haysta, dad wada cad ya weli bulu baa yaacyaacaya oo isna u qoslayo oo aad muddo inta la tababaray oo faraxsan ya markuu yimaado kuwii ilka cadaynaya. Marka markii ay dabeeta ay yimaadeen dadkii ugu horreeyey, markaa maan ogeyn markii ay dadka la yimaadeen, laakiin waxaan xasuustaa qura waliba aan haaf xasuustaa markii xaaskayga ilaa kharisay ay timi yaan muxuu ahaa xasuustaa. Markaasaan ogaaday inaan meesha yaa aanay aakhira ahayn. Haddana mar dambaan shakiyo ili war maxaa qaldan, markaan tuwaleedka geli waayey 12 casho maan gelin tuwaleed. Show dawadan aan cunayo ayaan ogolayn, ayaan antibiotica ayaan isaamaxayn in tuwaleedka la galo.
Marka 12 cisho suuliga
Ma gelin, ha ma tegin. Ha, markaan weydiin waxay weyaan dawo waxse dawo socodsiin baan ku siinaa mise waa caadi bayaan, waayo midda kale manaan xanuunsanayn, manaan waxna waan cunay intaa ya tuwaleedna ma gelin. Ha wallahi markaasaan shakiyiri wareedhe waa ti lahaa aakhira tuwaleed ma jire weliba meesha ya. Marka wallaahi mahad ilaah baa le, laakiin waxaan halkan aan ka soo gudbinayaa shilkii aan gallay, gabay yaro aan ka taliyey, gaadhigi looriga degdegaya, looriga degdegaya markuu darawalkii seexday, gaadhigii daboolaa markiina lagu soo daayey, dusha goortuu naga jiray, daaqad naga tuuray, ee uu daasad kaygii noqday laysku soo diisay, naftu duushayaa iyo inay iga dantaa mooyi, daruuraha inay qabatoyoy dagantayaa mooyi, inuu daayin qaatiyo inay iga dantaa mooyi. Looriga degdegayaa markuu darawalkii seexday, gaadhigii daboolaa markii nalagu soo daayey, dusha goortu naga jiidhaye daaqad naga tuuray, ee uu daasadkaygii noqday laysku soo diisay.
Naftu duushayaayo inay iga dantaa mooyi, daruuraha inay qabatayoy dagantayaa mooyi, inuu daayin qaatiyo inay durugtayaa mooyi, durbadiiba man garan karayn meesha loo diray, durbadiiba man garan karayn meesha loo diray. Rabbi deeq ma waayaha ayaan dili, Rabbi deeq ma waayaha ayaan dilin hedaydiiye, Rabbi deeq ma waayaha ayaan dilin hedaydiiye, siduu doono yeelahaa ayaa door kalay dhigay, siduu doono yeelahaa ayaa door kalay dhigay. Saxafiga wariyaha damiinkay markuu qoray duqii jiiday, wariyaha damiinkay markuu qoray murtiila jiiday, saxafiga damiir kale markuu ii dagaalamayey, dufaanka beentaa markuu iga difaacayey, miidhiyaha dayaysani markuu iga dulgeeraaray, idaacada duryamaya markay warar ka sii daysay, duqi aabbahay iyo macaan hooyaday dihaatay, dirkilayga beeriyo warkii debecsantii gaadhay ee ay ilmada daadiyeen derisyo qoyskaygu, mid ducfiya mid duuflaalahiyo doqon yar mooyaane dadku aniga way ooyayeen dunida Soomaale, dadku aniga way ooyayeen dunida Soomaali. Waxaa laygu dirnaxayna waa daacadnima kowdhi, anoon durin anoon diraa dirayn dudsina u geysan, dibnahayga anigoon ku odhan ereya deelqaafa, dagaalkooda anigoon jeclayn diriirta dheeraatay, nindoorkooda anigoo sharfo dareejo weyn siiya, doqonkooda anigoo sasaba goortu igu daaco. Intaasoo dariiqaan ku helay inaan digaalowo, intaas dariiqaan ku helay ducada la iigu soo daajay. Marka waan si dee gabag ma dhamaystira, laakiin.
Qisadan waa mid cabsi ku abuuri karta qof kasta oo xaaladdaasi la kulma. Sidoo kale waxaa xaqiiqo ah in dadka uu Alla jecel yahay uu tusiyo riyooyinkan oo kale si ay fursad uga helaan inay ka laabtaan haddii ay ku jiraan waddo qaldan oo aan aakhiradooda u wanaagsanayn. Adiga hadda muuqaalka daawanaya, maxaad kula talin lahayd fanaanka cajiibka ah ee bartamihii sanadkan ku sigtay inuu shil gaari ku dhinto, balse haddii uu ka badbaaday Allana uu tusiyey riyadan warwarka leh, sooma mudna inuu ku cibro qaato? Commentigaaga inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, adigoo muuqaalka like saaraya una share garaynaya asxaabtaada. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Magaciigu waa Shaafici Maxamuud Nur Shaafino.